Hooyadii dhagaxa aniga waaye. Saaka waxaan diyaar u ahay horta dhagaxa inaan qaado. Aan qaade, maxaan ku qaadaya? Wax yar aan qaade, maxaan ku qaadaya? Waxaan ku qaadayaa marka aan fiiriyo talada dalka meesha lagu afjaraayo oo qof Xawaadlaha kasoo muuqanin, habeen walba dhagax waa la baljibaari jiray. Markuu Sanbaloolshe kasoo muuqday, qalbadaa ii degtay. Qodobka labaad oo aan ku qaadayo waxay tahay 30 wiil oo Xawaadlaha inay 30 wiil oo Xawaadlaha sabab la-aan dishay, wax sababa iyadoo lahayn. Waxa kale oo aan ku qaadayo waxay tahay in jidka inta nala ka soo waco, Xawaadle baahana waa soo dhaafi laan ay nala dhaho oo magacii lumo. Waxaa igu maqaale ah masaajidka Nuur Xawaad nin mu'adanka ah ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi, heesta dhiidhiin noo qaad, waana mu'adan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxba hees ma aqaano dhahay, ani mu'adana ay masaajidkaana u socdaa. Markaasuu waxay dheheen, xabaday dhulka ugu dhufteen. Markaasuu yidhi, dhiidhiin waa iga dambeysay, Xasan Aadanaa idin.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Marka taxtigiyaan tagnay, annaga dooraan leenahay, siyaasiyiinteennana dooray leeyihiin. Aniga waxaa aaminsanahay ilmahan hooyadood ama ilmahooda hooyadooda ah, waxaa aaminsanahay Hiraab Shabeelle inuu yahay Hirshabeelle oo magacaba laga qalday. Waa Hiiraan Shabeelle in laga dhigo, taxtiga laga bilaabo. Qodobka labaad, marba qadiyadeennii kama quusanin. Annagu siyaasad uma soconin, laakiin waxaan rabnay siyaasiga Xawaadle inuu maktabad fiican siyaasadda ka gaaro oo tabashada naga maqan annaga aan dhagax ugu soo celino. Sometimes xilliga aan dhagaxa dhigaayo, aniga waxaan lahay argada Cilmiloos ilaa Daraawiishta. Marka aan dhagaxa dhigaa, xamaasada ay hayso. Markaan dhagaxa dhiga caawoo kale isma gedi kari. Waxaasaan kasoo maray. Waxaa yimiday nin aan dadka u jecloo Mukhtaar Xuseen Arfax la yidhaah. Suuqaa u galay, waana gadanaya, ayaan loo teginaa erag. Hadda Sanbaloolsha suuqa uma gelin. Doorashadiisi 3 beri iyo 4 habeen, 4 habeen iyo 4 maalmood aan dabaaldegaa markii oo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Saasaa ugu qanacsanahay. Maanta waxaan u dhiibaa jawaan horey gadaal ka xiran, ayagoo dhammaantood wasiirka, xildhibaanada iyo taliyahayga. Annaga tabashadeeni kama quusanin maraa, kamana tanasulin. Magaalada araggeeda iyo dhibaatadana hayso aan uga tanasulin. Waa idiin dhiibin. Annaga miidiyaha waxaana ku garbaashaan naga dhahdaan, laakiin adinka idinma garbaashno. Waxaa ogaanaysiin tabashadeenna la noqda, wax keena, waa idinka dambeynaa, dhagaxaan qaadaynaa. Wacyigelintayda dhagaxa la dhigay siyaasiyaan loo teginay ahayd. Hadda siyaasiyiinta ha loo dhaga nuglaado wacyigelinta. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, tabashadeenna meel ku soo sheega. Haddii tabashadeenna aa adinka ka gaabisiin, habartii dhibka weli waa joogtaa.